Waxaan halkan uga dabaaldegaynaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska maktabadda Kismaayo iyo madasha Maankulan oo Kismaayo iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed kusoo kordhisay wacyi, waayo aragnimo iyo aqoon. Waxaan rabnaa muuqaalkan yar inaan kaga sheekeyno maktabadda Kismaayo iyo madasha Maankulan waxa ay yihiin. Sida aad ogtihiin, dagaaladii sokeeye iyo burburkii kadib dalka Soomaaliyeed waxaa ka dhacay dagaal, waxaa ka dhacay qax, waxaa ka dhacay burbur, waxaa ka dhacay in dadkii walaalaha ahaa ay kala hordhoobaan. Dagaaladaas iyo isku dhaca sokeeye waxyaabo badan ayaa sabab u ahaa, waxaase saldhig iyo gun u ahaa aqoon darro, jahli iyo qofka oon garanaynin xaq asagu leeyahay iyo midku walaalkii leeyahay. Si haddaba aan taa uga hortagno, si qofka Soomaaliyeed loo dhiso wacyigiisa, sida qofka Soomaaliyeed loo dhiso garashadiisa, waxaan u baahannahay inaan helno aqoon, inaan helno xarumo waxbarasho, inaan helno meel wacyigeenna iyo dadnimadeenna kordhisa. Annagoo taa ka duulayna ayaa magaalada Kismaayo waxaan ka furnay maktabadii koowaad ee ay yeelata magaaladu muddo intii dagaalada sokeeye ay socdeen ama burburkii dowladda kadib. Wax sahlan ma ahayn, jidkii loo marin ma fududeyn in maktabad guud ay yeelato magaalada Kismaayo, annagoo og xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Dadkeennu waxay laayihiin amni, waxay laayihiin nolol, waxay laayihiin in ay dalkooda ugu noolaan siday rabaan. Fursadda ay haystaan dadka ka shaqeeya aqoonta iyo waxbarashada iyo maktabaduhu aad iyo aad bay u yar tahay. Hase yeeshee, wax kasta oo loo dadaalo, wax kasta oo waqti la geliyo, wax kasta oo wacyiga qofka intii uu soo galo kadibna uu u fakero, uu xaqiiqoobaa. Maanta oo kale sanadkii 2017 ayaa waxaa meel isugu imaaday dhallinyaro hankoodu uu yahay, hadafkoodu uu yahay inay aqoonta iyo waxbarashada iyo walaalnimada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Si ay taa u gaaraanna waxay fureen maktabadda guud ee magaalada Kismaayo. Kadib markii lasoo ururiyey wixii la hayay buug, wixii la hayay kitaab, ee meel la isugu keenay, waxaa aada u adkeyd in la helo kaadirkii ama qofkii aqoonta lahaa ee waxaa hagi lahaa, ee wadi lahaa, ee ka fikiri lahaa, ee dadka ugu yeeri lahaa. Si taa loo helo, waxaa la sameeyey madasha Maankulan oo kulmisa, sida magaceeda aad ka garanaysaan, dadka maanka leh, dadka aragtida leh, dadka fahanka leh ee ku nool magaalada Kismaayo, si ay u sahlanaato in la gaaro dadka aan aqoonta lahayn ama wakhtiga iyo waayuhu ayna u sahlin in ay ku biiraan iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada. Madasha Maankulan oo maamusha maktabadda Kismaayo, iyaga oo ka duulaya mas-uuliyadda ay dareemayaan marka loo fiiriyo dhanka dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo dadnimada ee faraya in ay dadkooda u shaqeeyaan, waxay dusha saarteen mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo ah in ay u adeegaan shacabkooda. Haddaba dhallinyaradu isugu imaatay aas-aaska iyo maktabadda Kismaayo iyo madasha Maankulan ma ahayn ganacsato, ma ahayn siyaasiyiin, ma ahayn dad waxyaabo kala wata. Waxa keliya ay ku hubaysnaayeen, maadaama ay tahay aqoon, aqoontuna ay tahay hubka ugu wanaagsan ee qof bini aadamku isticmaali karo si uu noloshiisa u bedelo, waxaan garanay in aan hormuud u ahaano magaalada Kismaayo iyo geyga Soomaaliyeed. Madasha Maankulan oo hadafkeedu u ahaa inta aan soo sheegnay waxay bilowday 27-kii Oktoobar sanadkii 2017, kulankii koowaad ee wacyigelin ah, ee aqoon iswadaarsi ah, ee buug akhrin ah ee bilowday. Sanadkaas aan soo sheegnay wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u mugweyn, sanad aad moodid in ay madashu iyo maktabaddu ay soo shaqaynayeen sanado aad iyo aad u badan. Waxyaabaha ay madasha Maankulan ay qabato waxaa ka mid ah dood cilmiyeed, waxaa ka mid ah siminaaro, waxaa ka mid ah aqoon iswadaarsi, waxaa ka mid ah tababarada akhriska iyo qoritaanka, waxaa ka mid ah buug akhris, waxaa ka mid ah in dadka Kismaayo ku nool ee aan fursad badana u helin inay helaan aqoon-yahano tayo sare leh oo Soomaali ah Kismaayo loogu keeno, loo casuumo, annagu aan awood, annagu aan culayskaa qaadno inaan dadkii casuumano oon u dirsanno fariin ay noo imaadaan, kadibna bahda qalinleyda iyo aqoonta xiisaysa iyo ardada Kismaayo aan u geyno, ama dad aqoon leh oo aragti leh ama siyaasiyiina ama aqoon-yahano ah ama dhaqaalyahana ama suugaanyahana oo Kismaayo imaaday, jihooyin kalena ay marti qaateen, annaguna aan ka faa'iidaysano oo aan dhallinyaradii aan u geyno.
Runtii ma sahlanayn jidka aan marnay, mana fududayn mas-uuliyadda aan qaadnay, laakiin isku tashi, walaalnimo, Soomaalinimo iyo dareenka aan dareemayno hawsha aan shacabka u hayno darteed waxayna dhaxalsiisay in aan maanta sanad kadib aan ku faani karno inaan wax badan ka bedelay wacyiga Kismaayo, inaan wax badan ka bedelay isjeclaanshaha ummadda Kismaayo ku nool, inaan wax badan ka qabanay walaalnimada, inaan wax badan ka qabanay in ay waxbarashadu noqoto arrin asaasi ah oo muhiima. Tusaale ahaan, madasha Maankulan iyo maktabadda Kismaayo oo qiyaastii ay yaalaan 3000 ilaa 4000 oo buug ay yaalaan, dadka Soomaaliyeed ma aha dad u carbisan ama u tababaran inay wax akhristaan. Haddaba si loo helo jiil wax akhriya, waxaana sameynay ugu yaraan qofkii wuxuu bilaabayaa inuu buug isku sawiro, social media u dhigayaa, qof saaxiibkii ah ama walaalkii ah wuxuu leeyahay, "Buuggan muxuu ahaa?" "Madashaas iyo maktabadaasaan buug ka soo akhriyay." Qofkii kale wuu kusoo dhiiranayaa. Qofki markuu 2 maalin isku sawiro, dadkiina ay tusaan inay buuggii wuxuu muhim yahay, waxaa laga yaabaa inuu qofkii noqdo akhriste wanaagsan. Tobannaan tusaale oo noocaana waan haynaa. Maanta sanadka ay furnayd magaalada maktabadda Kismaayo, waxaan dhihi karnaa dadkii ka faa'iidaystay tiro hordhaca oo aan rasmi ahayn waa dad ka badan 3500 oo qof inta ka faa'iidaystay ee soo maray, ee akhriyey, ee fariistay buugtaas. 3000 ilaa 4000 oo buuga oo isugu jira diin iyo dhaqan iyo suugaan iyo taariikh iyo dhaqaale iyo aqoon iyo xitaa buugta ka sheekeeya jikada iyo qaabka dumarku wax u kariyaan, waxay wax badan ka qayb qaateen in ummadda Kismaayo ay ugu beriyo waa kii hore ka duwan. Hadafka maktabadda loo asaasay waa maxay? Hadafka maktabadda loo asaasay waa inaan helno dhallinyaro wacyigoodu uu ka sarreeyo dagaal, burbur, qax, qabiilad, qabyaalad, wacyigoodu uu u hogaaminayo in ay yeeshaan dal iyagu ay leeyihiin, dal iyaga ku filan. Taasna ma gaari karno haddii aanaa kobcin aqoonta. Aad anoo aad uga xun, waan ka xuma inaan dhaho aqoonta Soomaalidu maanta ma haysato jihooyin iyo institutionno dusha u rita, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto dadka mas-uuliyiinta ama ganacsatada hadday noqoto. Laakiin dhallinyarada Soomaalida maanta oo mas-uuliyadda iyo ay inay dalkan leeyihiin ka duulaya, meel kasta oo dhulka Soomaalida ah waxay garteen in ay dadkooda samata bixiyaan. Maankulan muxuu yahay? Xaggee bay higsanaysaa? Waxaan higsanaynaa in guri walba oo Kismaayo ah oo uu galay qori aan ka daba tagno oo aan gelino qalin iyo buug. Waxaan hadafkanagu yahay in qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo maanta Kismaayo ku nool oo maskaxdiisa la geliyey qabyaalad, inaan qabyaaladii ka saarno oo aan gelino iftiinka iyo ilayska waxbarashada, inaan gelino ilayska walaalnimada, inaan gelino ilayska Soomaalinimada, in aan u sheegno in aan haysano laba khiyaar keliya: in aan Soomaali walaalo ah, sharaf leh, karaamo leh, aqoon leh innagoo aan wada noolaano, iyo in aan wada dhimanno oo wada khasaarno innagoo ah dad aan faa'iido lahayn. Haddaba dhammaan aqoon-yahanka, dhallinyarada, suugaanleyda, qalinleyda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo xiiseeya bahda waxbarashada, maktabadda Kismaayo iyo madasha Maankulan way u furan tahay xilli iyo waqti iyo goob kasta. Waxaan jecelnahay inaan gaarno dhammaan dhulka Soomaalida sida ilayska aan wadno aan u gelino guri walba oo Soomaaliyeed.